Safiirka Somaliland ee u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Maxamed, ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Jabuuti, waxaana ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynayaasha waddanka Jabuuti iyo Somaliland, isagoona guud ahaan shacabka Somaliland Ilaahay uga baryey in ciidkan ciidkiisa uu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Runtii maanta waxaanu joognaa Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska ay ku leedahay ama safaaradda aynu ku leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan halkan doonayaa inaan maanta aan ka diro salaanta ciidda. Waxaan halkan salaan uga soo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, taliyaasha ciidanka qaranka, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, waxaan iyo shacabka oo runtii mar walba iyaguna heegun ah inay runtii mar walba isku tiirsanaadaan, mar walbana ka shaqeeya nabadda dalkooda siday u ilaashan lahaayeen. Waxaan kaloo doonayaa insha Allah inaan halkan ooga diro salaanta ciidda, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba. Salaanta ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumaddiisa, shacabka Jabuuti intaa waxaan le ciid wanaagsan ku ciida, haddii Ilaah idhaah, ciid mubaarak. Waxaan kaloo insha Allah halkan doonaya arrin yaroo dardaaran inaan soo jeediyo. Somaliland runtii cadow badan bay leedahay, guda iyo dibadba. Waxaan ka warhaynaa in maanta dadkeena lasoo isticmaalayo, saan warar badan ku hayno oo xogogaala, inay iska ilaaliyaan dadka dibadaha ka imanaya, dadkeena in la isticmaalayo, inay iska ilaaliyaan aan lasoo dhexgelin. Dowladda Farmaajo waana la soconnaa, dagaal xoog leh nagu wadaa, inaan ka waantoono taa oo dadku gacmo isqabsadaan.
Axmed Shimaali, Ariel TV.